Markii horeyse waxaanu soo marnay magaalada Cunaqabad ee gobolka Hawd oo aan geeyey kuraasyo miisaan ay ku fadhiisanayaan 45 arday. Waxaanu soo marnay Gumburaha oo isna aanu geynay kuraasyo miisaan ay ku fadhiisanayaan 45 arday. Beligubadlaanu soo marnay, Beligubadlena laba fasaloo cusbo dugsiga hoose dhexe lagu kordhiyey ayaan saliigii iyo saarnay jiingadii iyo qoryii oon kaga qayb qaatay. Gumar baanu soo marnay agtiina, iyadana aan qalab caafimaad kusoo wareejiyey, daawooyin iyo baahiyo kale. Iminkana waxaan joognaa magaalada Balle Cabane oo isna gaadhiga ambalaaska ahaa ee fadhiyey aanu kiciyey. Guddoomiyaha degmadaan la soo hadlay, waxaan ku uhi magaaladan imanayaa, baahideeda koobaad waa maxay? Wuxuu uhi baahideeda koobaad waxa weeye gaadhiga ambalaaska ahaa ee hooyada umulasa qaadayey ayaa sanad iyo wax ka badan naga fadhiya, gaadhigaa noo kici. Gaadhiga alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay uu nagu guuleeyey, waana kan naga dambeeya. Ilaahay baana mahaddaa leh. Lacagta gaadhiga lagu kiciyey, waxqabadka kale saaka soo samaynay maaha mid dowladda bixisay, mid ganacsata bixisay, mid qurbajoog iyo qaadhaan kale maaha, waa lacag aan anigu bixiyey. Ilaahay baana mahaddaa leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in gaadhigaasna hooyooyin badan oo umulayey iyo dad kaloo xanuunsanayaba uu insha Allahu tacaala badbaadin doono. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac oo noo keenay deeqda waxbarasho kuraasta ah u keenay dugsiga Cunaqabad, waanu ka guddoonnay, waana mahadnaqanaa, alxamdulilah baan leenahay.
Runtii waxaan halkan aada ugu soo dhaweynaynaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo runtii deeq dhinaca kuraasta soo gaadhsiiyey dugsiga Cunaqabad. Xildhibaanku waa ku mahadsan yahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii farxad gaar ay noo tahay in xildhibaanku maanta deegaanadiisa soo xasuusto oo wax ku soo celiyo, maadaama marka horeba dee xildhibaan kale ataan lahaynba deegaan ahaan. Farxad gaar ay noo tahay. Waxa uu maanta qalabeeyey hal fasal oo ka mid ah dugsigan Gumburaha. Laba fasal baa bila qalab ahaa, marka maanta hal fasal baa saa qalabkiisii ugu dhamaystiray. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Xildhibaan Rambo wax badan buu halkan ayuu howlo badan oo ka horreeyey buu ka qabtay halkan, howlo badan oo ka horreeyey ayuu halkan ka qabtay, iskuulkan ka horreeyey, waayo maxkamadda oo aada nooga dayacnayd wuu noo dayactiray, wuu noo nidaamiyey. Aad baanu ugu mahadsan yahay, ugu mahadinaynaa xildhibaanka. Maantana tanuu noo wado waa mid labaad iyana.
Xildhibaanka maanta iska leh xafladdan, Xildhibaan Rambo, oo soo kordhiyey waxyaabo badan sida wadaasha iga horreeyey sheegeen, oo dib ugu soo celiyey deegaankiisii ka soo baxay. Waxaanu soo marray Cunaqabad, iminkana waxaanu joognaa Gumburaha. Labadaba deeq waxbarasho ayuu soo gaadhsiiyey. Waa mahadnaqaynaa meel kastay joogto.
Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahadnaqaynaa maadaama uu soo xasuustay baahidii taalay deegaanadii laga doortay oo uu ku soo celiyey wixii isagu uu awoodi karayey ee ah jeebkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo deegaankan u dhalatay waxaanu leenahay sidaa Raambo yeelay inaad idinkuna yeeshaan ayaa laydinka baahan yahay.
Xildhibaan, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doorkaagina insha Allah waad qaadatay. Sidoo kalena wixii dhiman ee xagga waxbarashadana insha Allahu tacala wixii awooddeena ka baxsan waxaan rajaynaynaa inaan wasaaraddii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran iskuullada aynu gaadhsiino wixii kale ee ka dhiman iskuullada insha Allahu tacaala. Marka sidaas xildhibaanku dee aad iyo
Waxaana runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanku gacantan weyne uu ka geystay halkan. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, kan annagaa dhisannay, kuwa horena waanu dhisannay, waar kuwii aan noo dhisi lahaydeen baanu idinka sugaynaaye noo keena.
Wasaaradda waxaan ugu baaqaynaa laba galaas oo kale ama saddex galaas oo kale inay dugsiga kaga qayb qaataan, maadaama baahida iskuulku ay ka ballaadhan tahay laba fasal.
Waxaanu joognaa waa deegaanka Gumareed, khaasatan waxaanu dhex joognaa health centerkii magaalada Gumareed. Health centerkan oo ku dhismay barnaamij iskaa wax u qabso oo deegaanka ka soo bilowday, alxamdulilah, iminkana shaqo fiican haya. Iyadoo la eegayo xilliga lagu jiro kaliil ay tahay, cimiladu isbedelayso, xanuunadu iska dilaacaan. Markii aan wax badan la egeegay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo ayaa wuxuu qorsheeyey in deegaanada gobolku ka kooban yahay deegaan walba baahida hal baahiyoodoo uu leeyahay wax laga qabto. Marka isagaa deegaanadii laga doortay kusoo celiyey wax.
Markii koowaad maaha, waa wareeggii labaad. Halkan waxaa ku jira 66 item oo dawo ah.
Intii dhismahan MCH ku socday naga warhayey, nagalana qayb qaatay oo qayb ka ahaa dhismahan markii aan wadnay, oo aan leeyahay maaha markii koowaade, intaaba kolley uu naga warhayay, horena uga soo qayb qaatay. Iminkana baahiyaha yaryar ee jiray oo wixii dhidhinaashiya ah, maantana ay tahay tan uu deeqdeedii sidoo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanka.
Xildhibaan na xusay maanta isagaaba ugu horreeyo gobolkiisii xusayoo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan leenahay waad mahadsantay xildhibaan iyo dhammaan inta kale ka qayb qaadatayba. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay halka ka soo saaree bedel khayr qabo ugu bedelo.
Maanta alxamdulilaah, gaadhiga ambalaaska si kastoon isku daynayba itaalkayguuna gaadhsiin waayey inaanu kicinno. Runtii 2 sano ayuu geedkaas hoos yaallay. Maanta alxamdulilaah wakaa isagoo lugihiisa ku taagan halkaa socda, shaqadina uu bilaabay oo xalaya habeen horeba shaqeeyey. Runtii waxaanu kaaga mahad celinaynaa halkaa aad ka soo saartay, adduunkaasna in Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelo. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Xildhibaanka Rambo, xildhibaanka yaga ka soo baxay gobolka Hawd ee noo hagaajiyey gaadhigayga ambalaaskaa fadhiyey ee aad arkaysaan siduu yahay maanta. Waad arkaysaan dhulkuu gacanta dhulku ku hayey. Waxaana soo xasuusta oo meeshuu ka soo baxay wax ku soo celiya. Annagu xildhibaan Rambo baanu haynaa, xildhibaanadii kale waanu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida fiican ee aad u garatay inaad noo keento gaadhiga ambalaaska ee dumarka dhalaya lagu qaadayey oo naga fadhiyay 3 sano imika. Waxaanu kugu mahadnaqaynaa sidaad noo xasuusatay iyo halkaad nooga keentay iyo waxaad noo gelisay, waanu kugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan ka salaamayna, aad iyo aad ugu soo dhaweynaa xildhibaan Rambo oo waxaanu baahi weyn u qabnay oo ambalaaskaasi kow ka ahaa si fiican looga fuliyey.
Waajib saaran baa, anaguna si fiican baanu uga guddoona ugu mahadnaqaynaa.
Baahida ugu badan in anagu qabnay wuxuu ahaa ambalaaska oo muddo sanada naga fadhiyey. Xildhibaanka iyo dadka kale mutadawiciinta ee ka qayb qaatayba aad baan ugu mahad celinaynaa.
Markii horeyse waxaanu soo marnay magaalada Cunaqabad ee gobolka Hawd oo aan geeyey kuraasiyo miisaan ay ku fadhiisanayaan 45 arday. Waxaanu soo marnay Gumburaha oo isna aanu geynay kuraasiyo miisaan ay ku fadhiisanayaan 45 arday. Beligubadlaanu soo marnay, Beligubadlena laba fasaloo cusbo dugsiga hoose dhexe lagu kordhiyey ayaan saliigii iyo saarnay jiingadii iyo qoryii oon kaga qayb qaatay. Gumar baanu soo marnay agtiina, iyadana aan qalab caafimaad kusoo wareejiyey, daawooyin iyo baahiyo kale. Iminkana waxaan joognaa magaalada Balle Cabane oo isna gaadhiga ambalaaska ahaa ee fadhiyey aanu kiciyey. Guddoomiyaha degmadaan la soo hadlay, waxaan ku uhi magaaladan imanayaa, baahideeda koobaad waa maxay? Wuxuu baahideeda koobaad waxa weeye gaadhiga ambalaaska ahaa ee hooyada umulasa qaadayey ayaa sanad iyo wax ka badan naga fadhiya, gaadhigaa noo kici. Gaadhiga alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay uu nagu guuleeyey, waana kan naga dambeeya. Ilaahay baana mahaddaa leh. Lacagta gaadhiga lagu kiciyey, waxqabadka kale saaka soo samaynay, maaha mid dowladda bixisay, mid ganacsata bixisay, mid qurbajoog iyo qaadhaan kale maaha, waa lacag aan anigu bixiyey. Ilaahay baana mahaddaa leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in gaadhigaasna hooyooyin badan oo umulayey iyo dad kaloo xanuunsanayaba uu insha Allahu tacaala badbaadin doono. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.